Mar walba Nebi sal slam salligiisa aad badisid, shafeecada nebiga ayaad helaysaa. Badi "Allaahuma salli calaa Muxamed".
Sala Allahu alayhi wasalam.
Aad bay u fududahay, laakiin waxaad ku helaysaa 100 fadli ayaad ku helaysaa aan la soo koobi karin. Hal mar nebiga aad ku salisid, Ilaahay ayaa adigan 10 mar kugu salinaya.
Allah.
Waa dembi dhaaf Ilaah kuu dembi dhaafay, wuu kuu naxariisanaya Ilaah subxaanahu watacaala. Dembi dhaaf, ha dembi dhaaf soo ma rabtid? Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka faraj badan yahay, wuu ka farxad badan yahay.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay qur'aankiisa nagu amray: ina Allaha وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد.
Ayadan Abubakar, maadaama bil Ramadaan ay tahay, in badan khudbadaha Jumcada iyo maalmo badan aan maqalno, dad badan ay jeclaan lahaayeen macaanida quruxda badan iyo salliga macnaha uu ku fadhiyo inay ogaadaan oo wax badan aan ka baranno si aan ugu dhaqanno oo nabigana sala Allahu calayhi wasalam ugu dhowaano ayaan jeclaan lahaynay inoo iftiimisid. Soo dhowow, Ilaah ku barkeeyo.
بسم الله، أما بعد، إن الله وملائكته يصلون على النبي. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Ilaahay ayaa ku salinaya, macnaheedu waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ammaanaya malaa'igta, ayuu ku hor ammaanaya malaa'igta ayay ku salinayaan Nebi sal ly salamna, yacni way u duceynayaan.
Allah.
Kadib Ilahi subxana wa tacala wuxuuna amrayaa anaga iyo dhama: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyow, waa aniga, waa adiga, waa qofka idaabanaya, dhammaanteena Ilahay wuxuuna amrayaa, uu leeyahay: salluu calayhi wasallimuu tasliima, ku saliya. Maxaan ugu sali weynay?
Allahuma salli wasallim.
Waa Muxamed.
Allahuma salli wasalim caleyh.
Waa naxariis badane.
Allahuma salli wasalim caleyh.
Maka ayuu ku dhashtay, Madiina ayuu ku geeriyooday.
Allahuma salli wasalim caleyh.
Hooyadiisa waa Aamina, aabihiisa waa Cabdullah.
Allahuma salli wasalim caleyh. Sala Allahu calayhi wasalam.
Waa nuur Ilaahay usoo diray koonkan.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Waa farxad Ilaahay usoo diray koonkan.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Rasuulkaas, nebigaas, in badan ayaa la caayay, in badan ayaa la dhibaateeyey, dhagax ayaa bal lagu riday, waxyaaba badan ayuu soo maray. Jacayl anaga una jecel yahay, wanaagga iyo macaanka diintan si uu noo soo gaarsiiya dartii, bal habeen dhan ayuu soo jeedayaa, annaga ayuu noo duceynayaa.
Allah.
Bal wuu ilmeynayaa. Saxaabadu way yaabayaan, maxaa u ilmeynaysaa rasuulka Ilaahayo? Wuxuu u ilmeynayaa jacayl uu jeclaan lahaa inuu arko kuwa aamini doona
Sala Allahu calayhi wasalam.
iyagoo aanan arkin anaga.
Sala Allahu
Wuu jeclaan lahaa maanta inuuna arko.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Marka maxaan ugu salin weynay?
Sala Allahu calayhi wasalam.
Bal maxaan ugu salin weynay? Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ku soo dejiyey aayaddan oo ah walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, Ilaahay waxbuu ku siinayaa oo fiican oo kheyr badan, raali ayaadna ku noqonaysaa. Kadib muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi: lagama yaaba raali inaan noqdo iyadoo ummaddeeda mid ka mid ah naarta uu ku jiro.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Anaguu naga fekerayay, anaguu noo ducaynayay. Ma jirto wanaag ilaa wuuna amray, ma jirto xumaan ilaa wuu naga reebay. Waddada toosan ayuu nagu hanuuniyey, naarta ayuu naga badbaadiyey, jannada ayuu noo tilmaamay. Intaa dhan waxaa ka daran, nebi walba Ilaahay ducuu siiyey laga aqbalay. Nebiyada oo dhan way ducaysteen, way isticmaaleen, ilaa nebiga maahane.
Sala Allahu alayhi.
Qiyaama ayuu dib ugu dhigay si uu anaga noogu shafeeco qaado.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Qiyaamo dadka oo dhan ambiyaday aadayaan, ugu dambeyn nebigay aadayaan.
Sala Allahu calayhi
Sala Allahu calayhi wasalam. Annaga ayuu noo shafeeco qaadayaa. Maxaa ka naxariis badan?
Shafeecadaas sideen u heli karnaa?
Shafeecada waxaa lagu heli karaa salliga nebiga.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Waaba waxaa haddaan ku dhex jirnaba. Tusbaxaaga soo qaado, gacmahaaga ku tasbiixso. Meeqa mar? 1000, laba mar, 3000, 4000, 5000, 10,000. Challenge ka dhig kusa Nebi sal salam. Salliga nebiga maxaa lagu helaa mataqaana? Kow, shafeecada nebiga.
Allahuma salli caleyh. Inuu maalinta qiyaama kuu shafeeco qaado.
Maalinta qiyaama ayuu kuu shafeeco qaadayaa.
Dadka gaarka ah.
Specialaa tahay, unique ayaa tahay. Mar walba nebi sal slam salligiisa aad badisid, shafeecada nebiga ayaad helaysaa. Badi "Allaahuma salli calaa Muxamed".
Sala Allahu calayhi wasalam.
Aad bay u fududahay, laakiin waxaad ku helaysaa 100 fadli ayaad ku helaysaa aan la soo koobi karin. Laakiin qayb ka mid ayaan isku dayaya, 10, 8, 5 ayaan ka sheegaya insha Allah. Midka koowaad, shafeecada.
Shafeecada Nabi sal slam.
Salliga nebiga shafeecada ayaa lagu helaa. Qiyaamuhu waan ognahay, qoraxdaa lasoo dhoweyn.
Maalin daran.
Waa maalin aad iyo aad u daran. Waalidkaaga ayaa kaa tegaya, waalidkaaga ayaad yacni dadka dhan way wada qaaban yihiin. Culays iyo kuleel ayaa jiro. Ambiyada, nebiyada ayaa dhahaya: "Nafsii nafsii, nafsadeeda nafsadeeda." Kadib Nabi sal slam shafaacadiisa waxaad ku helaysaa salliga nebiga. Kow, badi. Midka labaad, salliga nebiga waxaa lagu helaa waa in jacaylka nebiga uu kuu ziyaado.
Allah.
Hada alxabiibu almustafa, waa ogaa, waa jeceshahay. Maxaa u jeclaa weyse? Waa naxariis badane, waa maskiin, waa aabba naxariis badan, waa hogaamiye wanaagsan, waa rasuul. Bal qiimaha uu leeyahay nebiga Ilaahay keliya ayaa garanaya. Ilaahay subxaana wa tacala xitaa fii Qur'aanka markaa fiirsid, nebi walba magaciisa ugu wacay: yaa Aadam, yaa Nuux, yaa Muusa, yaa Ibraahim. Ambiyada dhan fiiri, magacyadooda ayuu ugu wacaye. Laakiin markuu rabay Ilaahay inuu u waco nebiga, muxuu dhihi jiray? Yaa ayuha nabiy, nebiyow, nebiyow. Magaciisana waxaa ku xigay rasuulullah, Muxamedun rasuulullah, Muxamed rasuulka Ilaahay. Bal Ilaahay qofna muusan ku dhaaranin ilaa nebiga maahane. Lacamruka, cumriga nebiga ayuu Ilahi subxana wa taala uu ku dhaartay. Yani Weynin Ilahi subxaana wa tacaala uu weyneynayo nebigan qiimaha badan, wanaaga badan, iftiinka ah, barwaaqada ah.
weynin uu leeyahay.
Bal saxaabi ayaa maalin wuxuu fiiriyey dayax iyo nebi sal salam, wuxuu yiri: "Wallaahi wejiga nebiga ka iftiin badnaa dayax."
Sala Allahu calayhi wasalam.
Waa iftiin nebi sal salam. Nebiga yani saxaabi ayaa masaajidkuu soo gelaya, masaajidkuu ku kaadin. Saxaabadna waa yaabay, what, masaajidka ku kaadinaya, waa goob cibaado. Waxay rabaa inay ka hor yimaadaan, inay qabtaan, inuu midna dilo. Kadib nabiga wuxuu leeyahay: "Iska dhaaf, ha dhamaysto." Waa mid naxariis badan. Salaada nebiga waa cibaadada ugu weyn, aaduuna u jeclaa. Asigoo salaada ku jira wuxuu maqlayaa oohin cunug yaroo ilmeynaya, salaada wuu bobsiin jira. Waa mid naxariis badan, raxmatan lilcaalamiin, adduunka oo dhan naxariis ayaa loo soo diray. Bal taas dhan waxaa ka daran, yani ambiyada oo dhan haddaa fiirisid Qur'aanka, iyagaa isdifaacaya. Waxay dhahayeen: "Ani ma ihi qof waalan, ma ihi qof sidaan ah, rasuul ayaan ah."
Ilaa nebiga maahane.
Sala allahu
Ilaahay ayaa difaacaya caza wajal.
Caza wajal.
Maalinta ugu horeeyo markuu nebi sal slam uu u sheegay Quraysh inuu yahay rasuul, inuu yahay nebi, ay dhaheen yacni Abulahab uu dhahay, ma waxan baad noogu yeertay halkan, halaag ayaa kuu sugnaaday. Isla marka Ilaahay suurad dhan uu soo dejiyey ilaa qiyaama la aqrinaya, tabbat yadaa abilahabin watab. Ilaahay ayaa difaacay. Waxay dhaheen waa saaxir. Ilaahay ayaa u jawaabay, wamaa anta yani binicmati rabbika bimajnuun. Markay dhaheen wuu waalan yahay, ma waalna. Walaa biqowli Kaahin, ma ahan hadal oo Kaahin ah. Ilaahay ayaa difaacaya caza wajal. Waxay dhaheen waa beenlow. Maa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, maa kadaba alfu'aadu ma. Yani Ilaahay ayaa ammaanayay qur'aankiisa oo dhan ayuu ku ammaanayay.
Subxaana wa
Bal Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa ayuu kor yeelay, warafacnaa laka dikrak. Ilaahay ayaa ammaanay qur'aanka in haddaa fiirisay. Marka nebigaas weyniga badan cajiibka ah jacaylkiisa ayaa kuu siyaadaya.
Jacaylkiisa.
Labo.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Midka saddexaad, waxaad ku helaysaa dembi dhaaf.
Dambi dhaaf.
Hal mar nebiga aad ku salisid, Ilaahay ayaa adigan 10 mar kugu salinaya.
Allah.
Waa dembi dhaaf, Ilaah kuu dembi dhaafay, wuu ku naxariisanaya Ilaah subxaanahu watacaala. Dembi dhaaf, ha dembi dhaaf soo ma rabtid? Astaqfir Allah, dembi dhaafaa lagu helaa.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Midka afaraad, waxaa lagu helaa faraj. Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka faraj badan yahay, wuu ka farxad badan yahay. Farajku Ilaahay faraj. Meeqa qof ayaan arkay dhahay salliga nebiga ayaan badiyey, wax umuuraha iyo albaabada iga xiranaa dhan ayuu Ilaahay ii furay. Midka shanaad, salliga nebiga waxaa lagu helaa inuu ducadaada Ilaahay aqbalo.
Allah.
Ducooyinkaaga dhan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u aqbalo. Badi adigana marka allahuma salli calaa Muxamed.
Markasta aad ducaysanaysa ku dar saliga.
Ku dar salliga, ku bilaaw salliga, ku gabagabay salliga.
Sax.
Salliga nebigana ma laha waqti gaar ah, mar walba nebi sal slam ku salli, salaada kadib ku salli, subaxdii iyo galabtiina 10 mar iyo 10 mar ku salli nebi sal slam, maalinta jumcadana gaar ahaan ku salli.
Sii badi.
Midka lixaad, salliga aad ku salinaysid nebi sal salam way gaaraysaa.
Allah, nabiga sal salam.
Taasoo mid ka weyn maa jirto.
May.
Salliga aad ku salinaysid nebi sal salam.
Hebel Aa kugu saliyey.
Hebel.
Oo ku rumeeyey.
Haye, ka waran hebel, Cabdiraxmaan, Cabdicasiis, Xaliima, Khadiija, Faad, way kugu salaysa. Wanaagaas oo dhan ayaa lagu helaa salliga nebi sal salam. Ku salli nebiga, badi badi inaad ku salisid, dadka usii sheeg in nebi sal salam ku saliyaan. Waa maalmaha jimcada iyo maalmaha kale oo dhanba ku sali nebi sal salam, badi sali nebi sal salam. Tijaabi bal hadi waaba la arkay, waa la hubaabo, tijaabi xitanba waa wax Ilaahi subxaana watacaala uguna amraya.
Joogtay.
Joogtay, ku dadaal adi mar walba.
Aad iyo aad.
Salliga nebiga.
Aad iyo aad.
Allahuma salli calaa Muxamed. Waan jecelnahay wallaahi, wax walbaan ka jecelnahay, saxaabadana aad iyo aad u jeclaayeen.
Sala Allahu calayhi wasallam. Ilaahay hanoo ziyaadiyo, Ilaahay subxaana watacaala hanoo ziyaadiyo.
Aamiin.
Jacayl la ziyaadsado waxaa ugu weyn jacaylka midka aan jecelnahay oo Ilaahayna amray jacaylkiisa, qul in kuntum tuxibuuna Allaha, raacitaankiisa na amray oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ah. Ilaahay hanaga mid dhigo kuwa maalin qiyaam diris la ah oo maciisa ah.
Aamiin.
Allahuma aamiin. Jazaaka Allahu khayra, Abubakar, sida wanaagsan quruxda badan aada nagu fafaahisay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.